Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, meel kasta ka daawanaysan iyo xilli kasta daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta fiidnimo. Muuqaalkeen insha Allahu tacaala waxaan halkan ugu jawaabaynaa wiilkan sawirkiisu bartan iiga muuqdo, oo dabcan sheegay arrimo farbaan ka hadlay, oo yacni muuqaalkan wuxuu barbar ku sameynayaa Lubnaan, waddanka Israa'iil hadda la dagaalamaya, iyo weliba tana Soomaaliya waddankeena. Labada waddan ayaa uu isbarbar dhigaya. Marka horena daawada sakimeero kooban, kadibna saaxiibayaal waa asaaf falaqayn doonaa, yani inagoo sidoo kale u jawaabi doona wiilkan Soomaaliyeed. Marka hore daawo saaxiib, kadibna waan reactionkeena bixin doonaa.
Waxaa la yidhi waxay Soomaaliya noqotay Lubnaantii ee Geeska Afrika. Waxaan saa ka akhrinayay maqaal markaasi laysku barbardhigayo siyaasadda Lubnaan iyo siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay markaa isugu eg yihiin. Haddii aan ku bilaabo dhanka Lubnaan, dalka Lubnaan la yidhaahdo waxaa ka jirta dowlad yar oo curdan ah oo markaa reer galbeedku ay dhiseen, isla markaana ay dhaqaalaha ay siiyaan. Dowladda Maraykanka ayaa si qaas ah dalkaasi dhaqaale ugu bixisa dowladooda yar ee curdanka ah. Marka saaxiibka ugu weyn oo dalkaa dowladdiisu ay leeyihiin waa dowladda dalka Maraykanka. Dhanka kaleeto, ciidanka iyo hubka ugu weyn oo dalka yaalla waxaa laga keenay ama bixiya ee dalka la yidhaahdo Iiraan, wuxuuna support garayaa kooxda Xisbullah. Xisbullah marka dowladda ayay ka tirsan tahay, waa xisbi siyaasiya oo dowladda ka tirsan. Sidaa daraaddeed marka ciidankana waxay ku tiirsan yihiin Iiraan. Iiraan iyo Maraykankuna heshiis ma aha oo way dagaashan yihiin. Dhanka cadowga uu dalkan uu leeyahay la yidhaahdo Lubnaan, cadowgooda koowaad waa dowladda Israa'iil ama waa Yuhuudda. Cadowgooda koowaad oo Israa'iil ah iyo saaxiibkooda koowaad ee Maraykanka ana waa saaxiibo. Waxaa adkaatay, duniduna ay ku wareertay, sida cadowgaaga koowaad iyo saaxiibkaaga koowaad ay saaxiibo u noqon karayaan iyo sida aad labada gacmood ugu kala wadan karayso. Waa arrin ay adag tahay. Duulaanka maanta la burburinayo Beyruut iyo dalka Lubnaan oo Israa'iil ay burburinayaan, waxaa la sheegayaa ama la aaminsan yahay in sababta ay sidaa u samaynayso Israa'iil inay tahay oo keliya inay ka dhex urinayso Iiraan oo ciidankooda iyo hubkooda markaa support garaysa, una aragta inay threat ay ku tahay amniga Israel. Waxay marka dowladdaasi ay ku dhex milmatay, gudaheedana ku dhex dagaalamaya dowlado kaleeto. Iiraan iyo Israel iyo Maraykan iyo dowlado kale ayaa gudaheeda ku dhex dagaalamaya. Waxaana adkaatay in la isku hayo dowladaha sidaaya oo isdagaashan aan isdoonaynin. Resultigii ka soo baxdayna waxay noqotay burburkaad arkaysaan ee Beyruud loo geystay iyo madaxdii ugu sarreysay oo markaasi la dilay ee Xisbullahi ahayd. Inta aan la dilinin hogaamiyihii kooxda Xisbullah, Xasan Nasrullah, waxaa la sheegay habeenkii la dilay habeenkii ka horreysay oo uu sheegay wasiir ka mid ah wasiirada dalkaasi Lubnaan oo la hadlay wakaaladda CNN-ka ayaa wuxuu sheegay in markaasi ay Maraykanka iyo Yuhuudda ama Biden iyo Netanyahu iyo Nasrullah ay ka wada hadleen habeenkii ka horreeyey in xabad joojin 21 maalmood la sameeyo. Kabacdina gantaal bay ku dhufteen markay ogaadeen halka uu ku dhuumanayo. Taa marka waa sida dalka ay siyaasadiisa noqotay. Waxaa marka maanta soo baxay maqaal la yidhahdo Soomaaliya oo noqotay Lubnaanta Geeska Afrika. Dhanka Soomaaliya markaad fiiriso, siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isla midaas oo kaleeto oo copy and paste markaa lasoo yiri. Resultay ka imaan doontana waqtigeedaan sugi doonaa. Dhanka Soomaaliya markaad fiiriso, saaxiibka koowaad ee dhaqaalaha ku bixiya dalkeena, saaxiibkana la ah Soomaaliya oo saaxiibka koowaada, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, waa dowladda Imaaraadka Carabta. Cadowga koowaad ee uu dalkeena uu leeyahay ee hadda aynu ognahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay, waa dowladda Etoobiya. Saaxiibkeena koowaad iyo cadowgeenu marka waa saaxiibo, waa sida Maraykanka iyo Israel ay ugu saaxiibeen dalka Lubnaan la yidhaahdo. Marka Etoobiya iyo Imaaraadku waa saaxiibo, midna waa saaxiibkeena koowaad, midna waa cadowgeena koowaad. Sida laisugu haynayo waa su-aal la yaab leh weeye. Ee dhanka ciidankeena, dowlado kala duwan ayaa ciidanka dalkeena tababara. Qaar Turkiga tababara, qaar Eritrea tababarta, qaar waxaa tababara Etoobiya, qaar Uganda tababara iyo qaarna Maraykanka tababara.
Dowladahaasay ka amar qaataan ciidamada ay Soomaaliya maanta joogo. Qaar badan oo ka mid ahna dagaal ma geli karaan, kamana amar qaadanayaan dowladda ilaa dowladaha iyaga amra ay amar siiyaan. Ma ogiye magaca ay ciidan Soomaaliyeed ka yihiine waxaa maamula dowladaha shisheeyaha, sida tusaale ahaan oo kale Danab oo hadda uu Maraykanka u tababaro. Dagaal ma geli karayaan ilaa ay Maraykanku ay amraan maahan. Waxaa hadda marka Soomaaliya kusoo biiray marka dalka la yidhaahdo Masar. Waxaana la aaminsan yahay sababta ay Etoobiya baddeenna u qaadanayso, inooguna soo xadgudbayso, inay inaga dhex urinayso dalkaasi Masar. Waa sidii Iiraan looga dhex urinayay Lubnaan, kabacdi Lubnaan loogu qaado. Ma arkaysaa? Waa sidaa oo kale ayaa la leeyahay oo waxay naga dhex urinayaan Masaarida. Ma arkaysaa? Hadda marka waxay keeneen hub iyo ciidamo iyo inay hore usoo dhaqaaqaan ayay keeneen, maxaa la yidhahdaa, Egypt ama Masar, oo ay Soomaaliya ku support garayaan. Mustaqbalka marka Soomaaliya muxuu noqon doonaa? Mase Lubnaan buu noqon doonaa mise si kale u noqon doonaa? Waa su-aasha ugu weyn oo ay isweydiinayaan dadka wax garanaya arrimaha siyaasaddana sida weyn ula socda. Markii meel la iska dhigo qiira jabaanka wadaniyadda aan ku fadhinin aqoonta iyo fahamka siyaasiga ah ee caalamka ka jira, Soomaaliya arrinta ay ku jirto waa arrintii ay adag tahay in la isku hayo Imaaraadka iyo Masaarida iyo Itoobiyaanka iyo Turkida. Dowladahan la isku hayo way adag tahay, waxayna marka ugu dambaysa ay keeni doontaa qallaaso aysan ummadeenna iyo dalkeenna u baahnayn. Haddii maskax degan lagu fiirin lahaana, kulligood waa la kala ilaalin lahaa. Waxaa la odhan lahaa dee mid walbaba dee salaanta baa naga dhaxaysa, laakiin dal aan dalka dantiisa aan kala shaqaynayno lama garanayo. Intaa baan marka ugu talagalay bal inaan isku soo gudbiyo fasiraadda la xiriirta sida Lubnaan iyo Soomaaliya ay isugu egyihiin siyaasadooda. Lubnaan garana marka siyaasadeedii halka ay gashay, midda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo xaggay Soomaaliya geyn doontaa? Oo waxa aynu daawan doonno, ishana aynu ku hayn doonno.
Horta wiilkan aad u mahadsan mar koowaad. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan aad ila fahamtay aniga. Muuqaalkan horta waxaan u kala qaybinaa saddex qodob oo waaweyn. Qodobka ina koowaad aan u qaybina waxa weeyaan arrinta yacni uu leeyahay Maraykanka ayaa keensaday madaxda Lubnaan. Yoortii arrinta kale uu leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu keensaday madaxda hadda joogta Soomaaliya. Midda labaad waxa weeyaan, Ilaahay kuma darnaadee, arrinta ciidanka oo waxa uu yidhaahay ninkan ciidanka, ciidamo fara badan wax jira, wadamo fara badan ay soo tababareen sida Turkiga, Imaaraadka Carabta, Etoobiya laftirkeeda, Eritrea, dee wadamadaasoo fara badan iyo qaar xataa Maraykanka laftirkiisa uu waxa weeyaan dee u tababaray. Kaasoo waa taas. Qodobka saddexaad aan u qaadi doono waxa weeyaan, saaxiibayaal, arrintan saaxib labada qodob iska dilna. Okay, labada qodob haddaanu waxa weeyaan aan u kala qaadno, midda koowaad waxa weeyaan, saaxiibayaal, ah madaxda la keensaday iyo cidda keensatay. Horta nidaam siyaasadeedka labada wadan way kala duwan yihiin, oo hadda Lubnaan waxaa ka shaqeeya waxa weeyaan dee boqortooyna way tahay, sidoo kale ra-iisul wasaarena way leedahay, oo waa sida Britain oo kale dalka UK, oo boqortooyna way leedahay, ra-iisul wasaare la soo doortana way leedahay. Hadda iminka waxay leedahay ra-iisul wasaare yacni kumeel gaadh ah, oo yacni ra-iisul wasaare rasmi ah ma laha, laakiinse mid kumeel gaadh ah ayay leedahay. Haddaba labada siyaasadood waxay ku kala duwan yihiin in Maraykanka, yani in Lubnaan Maraykanka guursaday madaxdan magaranaysa hadda joogta, sida tusaale boqorka iyo ra-iisul wasaaraha inuu keensaday. Sababtan boqorka dee waa saldanada weeyaan, kama kacayo boqorka ilaa in geeri mooyaane, haddiise wax kala dhicin oo waddanku jamhuuriyad uusan isku bedelin. Laakiinse waddanka waxa weeyaan, saaxiibayaal, dee waa waxaa dee boqortooyo weeyaan oo kama kacayo. Xagga ay dowladda federaalka Soomaaliya ay madaxdu isbedesho oo tahay dee waddan jamhuuriyad ah ay tahay. Marka xagga waxaa ka imanaysaa in yacni madaxdan madaxweynahan hadda markiisa labaad ay tahay marka koowaad, marka labaadna ay tahay madaxweynahan dee in uusan dee Yani sii joog doonin dalka oo hadda way kala sahlan yihiin, oo markuu qofka joogayo wadanka xukunka uu joogayo iyo marka uu ka dhamaanayo uu ka tegayo way kala duwan tahay. Oo ninkan waa nin rajo laga qabo inuu tago oo uusan mar saddexaad soo noqonin. Hadduu mar saddexaad uusan hadduu saa ku tagana, waxa weeyaan dee khatartaas aad u yaraanaysa, khatarta naga iman karta arrintaas, dee in laba qof oo midna cadowgaaga yahay, midna saaxiibkaaga yahay, iyaguna saaxiib ah, in la isku hayo, khatarta nooga iman karta aad bay ugu yaraanaysaa khatar tantee muxuu ahaa Lubnaan ku dhacdo kale. Tan labaad haddaan usoo galgalno waa ciidanka ah. Ciidanka haa, waa sax, wadamo fara badan baa soo tababaray, laakiinse kama amar qaataan sida caadiga ah, kama amar qaataan madaxda yani wadamada shisheeye, laakiinse mushaar bay siiyaan. Waa laga yaabaa ciidamada Maraykanka soo tababaray inay ka amar qaataan, laakiinse waa marmar qaarkood oo yani Maraykanku yani Alqaacida maadaama ay ku jirto meesha in uu yani yidhaahdo meelahaas ayay muxuu ahaa ku jiraan kuwii yani xaggaas weerar iyo waxa lagu qaado, kadibna ay ciidamada Maraykanka soo tababaray ay yani xaggaas ku yaacaan. Marka laakiinse ma aha ciidankaasi ciidan yani uu tababaro, yani ciidan dee si rasmi ah uga amar qaata yani dowladda Maraykanka, laakiinse mushaharkooga iyo qalabkooga iyo qarashkooga baa ay siiyaan. Sida tusaale Turkiga ciidanka uu tababaray, Imaaraadku ciidanka uu tababaray, ciidamadaas oo dhan qarashkooga ay bixiyaan, yani mushaaharaadkooga ayay bixiyaan, laakiinse ma aha yani ciidamo ka amar si toos ah uga amar qaata wadamada lagu soo tababaray. Midda saddexaad oo aan ku darayo, aan ku bixinayo, waxa weeyaan baxdira Xisbullah waa waddan ka xisbi siyaasadeed ka tirsan siyaasadda aba xisbiyada waddanka Lubnaan. Taasna ka saxo, Xisbullah yani dowladdu ma aqoonsana, yani xisbi siyaasadeed ahaan ma aqoonsana dowladda Lubnaan. Waa xisbi yani xoog ku jooga muxuu ahaa Lubnaan, oo waa xisbi military weeyaan xisbigan, oo maaha laakiinse xisbi siyaasadeed. Lubnaan wuxuu ku joogaa awoodkiisa ayuu ku joogaa, siyaasad iyo baryabaryo iyo waxyaaba noocaasa ku jiro ku joogo. Waa xisbi siyaasadeedka sida caadiga waa xisbi caadiya oo guddoomiye iyo murashax iyo meelahaas gobol dhexeeya, waxyaaba noocaas leh. Laakiin xisbigan waa xisbi yani sida xisbiga shuuciga ee ahaa ee yani ka jiray Ruushka oo kale, oo xisbi noocaas oo kale u samaysan, oo sidoo kale weliba tana xisbiga wuxuu u samaysan sidoo kale leeyahay ciidamo. Xisbi ciidan lahna ma jiro, laakiin se xisbigan wuxuu waddanka ku joogaa awoodiisa iyo xooggiisa ayuu ku joogaa iyo xiniyihiisa ayuu ku joogaa. Malaha xisbi ka diiwaan gashan muxuu ahaa dowladda Lubnaan. Muuqaalkiina marbaa saada ayaa la galaa hadda. Muuqaalkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ninkaasna muuqaalkan aan loo sheekeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.